Ku dhawaad 500 qoys oo kasoo barakacay deegaanada ay daadadku saameeyeen ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta hay'adda Al-Raxma Charity deegaanka Carbiska ee duleedka degmada Afgoye ugu qaybisay bacyaha ay kaga gaashaantaan dhibicda roobka, qoraxda iyo bustooyin. Goobta gargaarkan lagu qaybinayay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka socday hay'adda Al-Raxma Charity xafiiskeeda Muqdisho iyo xubno kale ee gobolka ah. Dadka maanta deeqdan ka faa'iidaystay ayaa midkiiba qaatay bac iyo bustooyin oo hay'adda ugu talagashay. Al-Raxma ayaa ka mid ah hay'adaha lookalka ah ee ka shaqeeya u gargaaridda dadka danta yar iyo kuwa aafooyinka ay saameeyeen. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah dadkii maanta ka faa'iidaystay deeqdan, iyagoona u mahadceliyay hay'adda Al-Raxma Charity iyo hay'adaha kale ee kala shaqeeyay arrintan.
Waxaana lasii bac iyona busto. Baahana waana haysaa, raashinaan u baahannahay, barakacaan nahay, waxaan biyahaan ka soo barakacnay, waa baahannahay, hanalaga soo gaaro. Wax kale aan haysana male, biyahaas kale biyahaas ka aheena wax kale aan haysana male, waa baahannahay, hanalaga soo gaarsiiyo. Baa waa u qabnay, busta aan dabooleyna ma haysano, dhaxanaana dishi. Marka waxaa kana tan kan buushkan waxaan saarayna male. Hadda alxamdulilah, alshukru almulku lilaahi rabbi alcaalamiin, bac bustaan helnay, waxaas waa ka baxni. Waxaana haysa hadda baahaana haysa, baahadaasaa nalaga soo gaaro.
Dhaxanna waana dishay, raashiin la'aan dhibaatana hayso, bustaan iyo bacnahan hay'adda Alraxma hadda noo keentay. Haddana waa dhibaataysanna inna laga soo gaaro. Ilmihii iyo wixii dhan waa naga baaba'ooyin. Waxaa Alraxmo waaye meeshaan maanta wax noo soo bilaabtay, kheyr noo soo bilaabtay, kheyrka inta Ilaahay oo siiya oo u zaa'idiya aan jecelnahay. Marka waxaan jecelnahay inaan wax nala soo qabto. Ciyaalkayna iyo anaga waa isku kor baaba'oonaa, waa kurfaadsannahay, waxaan haysanana meeshaa ma leh.
Ana laga qaybi bac iyo bus anoola qaybi. Baahada marka rafaadka iyo dandarada na haysta mado bacdaas iyo bustaasba haddaan aragnay, kuwa kalena walaalahayaan ka sugaynaa. Ajar iyo xasanaad Allaha ka siiya.
Hay'adda maanta na soo booqatay oo sharafta leh way mahadsan yihiin. Ummadda meeshaan joogto oo masaakiintood maanta usoo gargaarteen daadadkii roobaad iyo biyihii webiya isu celi, berihii way ka go'een, waa soo barakaceen, dhibaato xoog lahay qabaan. Haddii hay-adda maanta na soo booqotay, 100% aan u amaal celinaynaa. Gaanjo iyo rafaad, bac la'aan, guri la'aan, dhilmaayo.
Mid ka mid ah shaqaalaha hay'adda Al-Raxma Charity ayaa dhankiisa faahfaahin ka bixiyay deeqda maanta ay qaybiyeen.
Tooyinka iyo bacyaasha iyo ay noo keentay oo aan u qaybinay gobolka Shabeellada Hoose oo ka tirsan Koonfur Galbeed, khaasatan degmada Afgooye ayaan u qaybinay dad masaakiin ah oo ku soo barakacay daadadkii maaragtay webiga, biyihii webiga uu soo fatahay iyo daadadkii ayaan bacyaashaan maanta meeshan ka muuqda u qaybinay iyo kubeertooyin ay ka maaragtay ay dhaxanta ay ka hogtaan shelters. Marka arrintaas waxaan uga mahad celinaynaa Danish Emergency Relief ayaan uga mahad celinaynaa. Marka waxaan leenahay thank you, aad ayaad u mahadsantihiin. Soomaalidana way gaartay, waana siinay, insha Allahu.
Ugu dambeyn, Maxamed Muxdiin oo ah wakiilka hay'adda Al-Raxma ee magaalada Muqdisho ayaa dhankiisa faahfaahin ka bixiyay deeqda maanta ay qaybiyeen, isagoona u mahadceliyay cid walba oo kala shaqeysay arrintan.
And the Al Rahma Charity to contribute or supply for the plastic and materials. We thank the donors, especially for their DNF Emergency Relief and with the other organizations such as Al Rahma Charity and the other, and they have submitted us. We say we have received the materials and we have just supplied, we are just supplying for the IDP camps in a peaceful. And then we always say thank you very much for the materials you have submitted us or sent us for the IDP camps, those have affected for the floods. Joe and diaspora community and Al Rahma Charity, those have just united to supply for this material. And just on behalf of the special director for Mogadishu area, I do thank, I say to them, Danif Emergency Relief Fund and Rajo Community Diaspora and Al Rahma Charity to supply in a peaceful way the materials, especially with the IDP camps people live in Afgoye district region, and the special materials such as water, plastic proofs, and the blankets and Just I say to them, thank you very much.
Maxamed Khadar Warsan Raadiyo, Shabeellaha Hoose.